Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee janaalka Axlaan Janaal. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka ciyaarahan waxaa kamid a xidiga u dhasha wadanka Brazil una ciyaaro naadiga PSG, Neymar, oo ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed. Haddaba xidigaasi miyuu ogolaaday inuu ka hoos ciyaaro xidiga heer Argentin ee Lionel Messi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Waxaa sidoo kale barnaamijka ciyaaraha idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, xidigaha Maxamed Saalax iyo Sadio Mane oo la ogaaday inaysan ka ciyaari doonin amba u ciyaari doonin kooxaha Barcelona iyo weliba Real Madrid. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale barnaamijka ciyaaraha aad ku daawan doontaan naadiga Inter Milan oo ka hadashay dalabyada kaga aadan xidiga Martinez naadiga Barcelona xilli ay jawaab ay ka bixisay. Sidoo kale barnaamijka ciyaaraha aad ku daawan doontaan, daawadayaal, naadiga Chelsea oo ku biirtay loolanka loogu jiro kabtanka kooxda Arsenal Aubameyang ayaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale barnaamijka ciyaaraha aad ku daawan doontaan shax laga sameeyey xidigaha qandaraaskooda uu dhammaanayo markuu dhammaado xagaagaani. Waxaa sidoo kale barnaamijka ciyaaraha idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Juventus oo u dhaqaaqday siday ula soo wareegi lahayd qadka dhexe ee kooxda Chelsea Jorginho. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, xidig u ciyaaro naadiga Bayern Munich, xidigaas oo lagu magacaabo David Alaba, uu shaaciyey kooxda oo ku biirayo haddii uu isaga tago garoonka Allianz Arena. Waxaa sidoo kale barnaamijka ciyaaraha idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, madaxda kooxda Real Madrid oo qorsheynayaan kana fadhiisan doonaan xaalka tababare Zinedine Zidane. Macquul ma tahay in tababarahaasi laga ceeriyo garoonka Santiago Bernabeu? Waxaa sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaan wakiilka Pogba oo ka hadlay xidigan kooxda uu doonayo. Haddaba wax ka ogow kooxda uu doonayo inuu ku biiro, inkastoo weli ay jiro khilaaf ku dhexeeyo Pogba iyo Manchester United. Manchester iyo naadiga Barcelona oo wadahadallo u furmay, Manchester ayay ka dooneysaa naadiga Barcelona? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Dabadaawadi aad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Wadaag. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka Axlaan Janaal, subscribe saar, siina share garee muuqaalkan. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka ciyaaraha ee janaalka Axlaan Janaal.